Xigeenka xogayaha xisbiga mucaaradka ah ee UCID, ahna kusimaha xogayaha guud ee xisbigaasi, Cabdinaasir Yuusuf Cismaan Qodax, oo qaybo ka mid ah warbaahinta kula hadlay xarunta dhexe xisbiga UCID, ayaa ka hadlay go'aankii ay mudanayaasha golaha guurtida Somaliland ay ka soo saareen qabsoomidda doorashooyinka golayaasha deegaanka iyo wakiilada.
Anigoo ku hadlaya afka xisbiga UCID, waxaan halkan runtii hambalyo iyo bogaadin aan la soo koobi karin aan uga dirayaa golaha guurtida, xubnaha iyo guddoomiyaha golaha guurtida iyo dhammaan xubnaha golaha guurtida, go'aankii geesinimada lahaa ee qaran ee ay shalay ka qaateen doorashooyinka muxuu ahaye isku sidkan ee golaha wakiilada iyo deegaanka. Runtii waxaan qabaa wuxuu ahaa go'aan muxuu ahaaye ummadda reer Somaliland meel kastoo joogtaba ay ku farxeen, ay soo dhoweeyeen. Taasina waxayna tusaysaa bisaylka siyaasadeed ee reer Somaliland ay gaadhay, oo mar kasta oo aynu isku qabanno arrimaheena khaaska ama gudaheena ama doorashooyin ha ahaatan ama mid kaleba ha ahaatee, inaynu gudaheena si turxaan yari ah aynu u dhammaysanno, inagoo Ilaahayna la kaashanayna, qalbigeenna wanaagsan iyo niyadda shacabka reer Somaliland wanaagsanna kaashanayna, inaynu wixii aynu gudaheena ka jiraba aynu si midnimo ah aynuga baxno. Runtii go'aankaa shalay toole wuxuu soo afmeeray muran dheer oo ka taagnaa muxuu ahaay doorashooyinka golaha wakiilada iyo deegaanka, oo muddo ku siman 2 sanno iyo 8 bilood axsaabta qaranku ee reer Somaliland ay ku kala aragti duwanaayeen, oo taas oo geysiisay inay runtii marar badan oo iyo wakhtiyo badan runtii axsaabtuna ay ku kala kaceen amba ku kala aragti duwanaayeen. Golaha wakiiladu waxaa la doortay 2005-tii, ilaa iyo tiraba dhowr jeer ayaa runtii loo korkordhiyey, oo muddo hadda ku siman 16 sanno ayay runtii fadhiyeen golaha. Golaha deegaankana 2012-kii baa la bilaabay ayaa runtii la doortay. Runtii tani waxay ka saaraysaa caqabad kasta oo runtii oo maanta dib u dhici karta doorashadana. Runtii de waa laga heshiiyey. Arrinta muranka ee ka dhexaysay xisbiyadu, xisbi UCID ahaan annagu haddaanu nahay dadaal dheer ayaanu ka galnay, oo labada xisbe kale oo runtii aan mid mar walba aanu kala shiraynay sidii maanta go'aankaa shalaytoo la gaadhay muxuu ahaay la wada gaadhi lahaa, dalka doorasho uga dhici lahaayeen. Waxaan xusi karaa 85 kulan ayaanu haddaanu xisbigu UCID nahay aanu sidii iyadoo mid ah oo muxuu ahaaye gacmaha lays haysto doorashooyinka noogu dhici lahaayeen aan ka galnay, ama aanu Kulmiye la galno, mar aanu Wadanayna aan la galno, ama mar aanu saddexda xisbi ahayd baan isku dhannay. Waxaan ku faraxsanahay dhowr iyo siddeetan, 85-kaa shir, shan shir oo aan bannaan ku maqnaa mooyaane, inaan 80-kii Shire kaleba mid walba minitiskeedii iyo goobjoogna ka ahaa, xal si loo waarana aan taladeeda iyo arrinkeeda iyo shaqaynteeda aan runtii xubnaha xisbiga UCID ugu firfircoon ahaa ee hawshaa gacanta ku hayay aan ka mid ahaa. Maanta Ilaahay mahaddii wax inaga caqabad taagan ma jirto, xeer ina xidhayaa ma jirto. Shacbiga reer Somaliland waa diyaar, bari, galbeed, meel walba diiwaangelinta si fiican bay inagu dhacday. Intaa 120-kaa cisho inooga hadhay haddii la idhaahdo doorashooyinka ayaa inaga xiga in aynu gaadhno maalinta doorashada. Waxaan Ilaahay ka baryayaa in aan ku gaadhno midnimo, wadajir iyo amni haddii la idhaahdo 31-ka Mey, insha Allah billahi kariim. Sidoo kale waxaan halkan ka ambalyeynayaa komishanka doorashooyinka qaranka oo runtii hawl culus oo baaxad leh gacanta ku hayay. Waxaan kaloo u mahadnaqayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland oo runtii isaguna dadaal badan geliya doorashada intii ugu dambaysay sidii ay u qabsoomi lahayd. Waxaa iyadoo wax lagu farxo ah inaan doorashooyinkeennan hadda aan dunida caalamku ilaa hadda aan wax gacan ah aan ka geysan, ee ay xukuumaddu wada bixisay wixii qarash ahaa ee hawshaa ku bixi lahayd.
Sidoo kale Cabdinaasir Yuusuf Cismaan Qodax waxa uu si rasmiya u shaaciyey inuu yahay musharax u taagan doorashada golaha wakiilada Somaliland, kaasi oo bulshada gobolka Maroodijeex ku dhaqan ugu baaqay inay codkooga ay ku hiliyaan.
Aniga oo Cabdinaasir Yuusuf Cismaan, waxa aan siyaasadda ku soo dhex jiray ilaa iyo 2004-tii baan ka soo bilaabay sallaanka siyaasadda Somaliland. Waxaan 2004-tii ku soo biiray xisbiga UCID. Maanta oo 2021-kii ay tahayna waa muddo ku siman 27 sannadood. Intaaba waxaan ka mid ahaa xisbiga UCID. Waxaan ka soo bilaabay 17 sannadood oo aan ku soo dhex jiray xisbiga UCID. Intaaba waxa aan runtii ka mid ahaa mas-uuliyiinta xisbiga ee hadh iyo habeen ugu heelan sidii xisbiguna u guulaysan lahaa, Qaranka reer Somalilandna runtii guulaysan lahaa. Muddadaa 17-kaa sane ku sidkan, muxuu ahaay, ku siman amba 17-kaa gu, waxaan maray dalka oo dhan, gobol kasta, degmo kasta iyo goob kasta oo reer Somaliland, min bari ilaa galbeed, bannaan iyo buur iyo xeebba, meel aanan xoogaal u ahayn. Runtii 17 sano waad garan kartaa qof siyaasad ku dhex jiray amba xisbi ku dhex jiray oo runtii muxuu ahaayey dee baaxadda ay leedahay siyaasaddu ku dhex jiray. 17-kaa sannadood waxa aan ka shaqaynay sidii xisbiyada iyo qaranka Somaliland mid u noqon lahaayeen, haddii arrimo dibadeed noqoto, arrimo gudud noqoto, mid amni noqoto, iyo sidii dalkan aynu Somaliland meel loo gaarsiin lahaa. Waan garan karaa xoogaalnimada intaan u leeyahay, muxuu ahaay, aan ku soo dhex jiray siyaasadda, in axsaab badan oo aan saaxiib ahayn xisbiga UCIDna aan ku kala aragti duwaneyn oo ay xisbiyada kala galeen, laakiin anigu mabda'a xisbiga UCID marnaba kama aan dhaqaaqin ee intaasoo dhan waan u helanaa, waanan u jiray, waan u taagnaa. Maanta oo ay taariikhdu tahay 3-dii bishii labaad 2021-ka, waxaa halkan aan ka caddaynayaa oon si rasmiya u shaacinayaa inaan ahay musharax u taagan golaha wakiilada Jamhuuriyadda Somaliland, haddii Alla yidhaahdo doorashadaas soo socota Ilaahay idinkii. Waxaan halkan fariin aan uga dirayaa dhammaan shacbiga reer Somaliland, gaar ahaan gobolka Maroodijeex oo aan uga tartami doono xisbiga UCID, in ay igu hiiliyaan codkooda, cududooda iyo tacabkoodaba, si aan haddii aan idhaahdo aniguna beri ka maalin aan ugu shaqeeyo si aan awalkaba aan qaranka ugu shaqaynayey, magaranaysaayay, daacadnimo iyo wadajirka intaba. Hadduu aan tago golaha, haddii Alla yidhaahdo, oo aan ku kalsoonahay taageerada aan gobolka Maroodijeex aan ka rajaynayo iyo cududa aan ka rajaynayo inay codkooda igu siiyaan, waxaan insha Allah biidnillaahi kariim himiladaydu tahay waxa aan gudan doonaa xilka saaran golaha mudanaha golaha wakiilada, aniga oo ku shaqayn doona daacadnimo, daljirnimo iyo dadaalka ugu sarreeya ee qof bila'aadan uu geliyo shacbigiisa iyo dadkiisa. Yoolkayga koowaad waa dhammaystirka iyo muxuu ahaayey wax ka beddelka qabyada badan ee xeerarkeena ka jirta. Waxa aan hiigsan doonaa, waxaan eegsanayaa insha Allah dheelitirka saddexda tiir ee qaranka oo kala ah fulinta, garsoorka iyo xeeridejinta. Waxa aan la xisaabtami doonaa oo ah shaqada koowaad ee golaha wakiiladu inay tahay la xisaabtan joogto ah oo fulinta runtii iyo cidda gacanta ku haysa awaamirta fulinta in la xisaabtami doono, taas oo aan hormood ka noqon doono haddii Alla yidhaahdo. Uma socdo in aan ka urursado maal, waxaanse rabaa inaan ka tago magac, maamuus iyo wax la mahadiyo iyo midho dalkayga uu u aayo haddii Alla yidhaahdo insha Allah billahi kariim. Astaan kasta oo suuban ayaan yeelan doonaa iyo sifo kasta oo muxuu ahaaye wanaagsan. Waxaanse ka dheeraan doonaa sifo kasta oo la suluuga oo ay suluugaan, sifo kasta oo la suluugana waan ka dheeraan doonaa. Waxa aan noqon doonaa dama la harsado, ayna harsadaan dhammaan danyarta iyo da'yarta iyo dadka reer Somaliland guud ahaan dhammaantood. Haddii aad insha Allah codkayga siisaan, waxa aan diyaar u ahay in layla xisaabtamo, layguna la xisaabtamo xasaanadda iyo xilka aan qaadi doono haddii alla yidhaahdo. Waxaa halkan mar labaad aan fariin gaara uga dirayaa dhammaan intii igu taageersanayd musharaxnimadan golaha wakiilada oo aan soo waday 8-dii sane ugu dambeysay ee ay runtii doorashooyinkeennu dib u dhacdhacayeen, taas oo ay runtii rag badan iyo dad badan garabkayga taagnaayeen, iguna garab taagnaayeen, igulana shaqaynayeen, oo aanan marnaba abaalkoodii aanan gudi karahayn una hayo.
Dadaalkii aan iyagana halka waxaan leeyahay, dadaalkii aynu 8daas sane ugu dambeysay aan soo wadnay maanta ayay guushiisu dhowdahay. 120-ka habeen baa ka hadhay. Intaad soo garab taagnaydeen iyo intaad ila shaqaynayseen iyo intii aydun runtii hamigaa iyo aad igu garab taagnaydeenna, maanta waxaan idinka codsanayaa inaydun sii labalaabtaan oo aydun intii intaa yar ka hadhsan doorashooyinkana dadaalkeena aynu sii labalaabno. Waxaan insha Allah billahi kariim aan Ilaahay ka baryayaa inay dad wanaagsan inoo soo baxaan oo xilkay garanayaan runtii gudan doona. Gaariya Ilaahay ha u naxariistee waa kii lahaa: "Geegaa lagu dheelayaa, shacbigaa garsoorka ah, waxa guul sheegan kara ninkay u gartaan iyagu." Markaa shacbigaa maanta jaaniska leh, ninkay u gartaan baa guulaysan doona. Maantana shacbiga waxaan leeyahay, codkiina u meeldaya, wakiiladaad soo dooranaysaan u meeldaya, kii idin anfaca u meeldaya, codkiina u hubsada. Maanta ree hebelna ina anfici mayso, kana aanu isxignaanay anfici mayso. Codkiina siiya kolba kii aad u garataan in aydun xilkaa iyo ammaanadaas aad u dhiibi kartaan ee gudan karaya haddii la yidhaahdo. Ilaahay waxaan ka baryayaa inuu dalka inoo wanaajiyo. Ilaahay waxaan ka baryayaa inuu doorasho wanaagsan oo nabadgelyo inoo dhacdo. Ilaahay waxaan ka baryayaa inay dad wanaagsan oo garanaya maanta shac mas'uuliyadda iyo hanka iyo muxuu ahaa kaalinta reer Somaliland maanta kii jirto geeska iyo duruufaha inagu xeeran ee kala gedisan oo runtii adag garan karaya, raggii ka saari lahaa dalka inay noo imaadaan baan Ilaahay ka baryaya subxana wa tacaala.
Nagiib Cabdillahi Olaa, telefishinka caalamiga ee Bulsho, magaalada Hargeysa.